Kuliyadda Medisiinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta soo gebagabaysay tartankii sanadlaha ahaa ee jaamacaddaasi oo noqonaya sanadkii saddexaad oo xidhiira oo loo qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Aweys Axmed Macalin, madaxa tababarka kuliyadda medisiinka, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay tartankani.
Koobkan waa koob sanadla ah kuliyadda medisiinka ee Jaamacadda Muqdisho ay sanad kasta u qabato dafcada markaas ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelinaysa kuliyadda. Sanadkan waxaan ku sagootinaynay dufcadii afaraad. Waxaa nala jooga maamulkii jaamacadda, xafiiska arrimaha ardayda, maamulka kuliyadda medisiinka iyo macallimiintiisa.
Doctor Maxamed Xuseen Boodaye, hormuudka kuliyadda medisiinka, oo isna goobta ka hadla, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulanka gabagabada.
Dufcada shanaad ee kuliyadda caafimaadka, tartankii sanadkan la qabtay ee dhowrka kooxood isugu yimideen, hambalyadaas ayagaa iskale. Kooxda koowaad ay ku noqdeen, koobka ayagaa qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa kooxaha kaloo ku xigayna, kooxda labaad iyo kooxda saddexaad, inay ayagana mataqaana ay hambalyo istaahilaan, bacdimaa si fiican kulligood u wada cayaareen. Waxaan leeyahay kulligiin baa wada mahadsantihiin, kulligiinba cayaar wanaagaa soo muujiseen, kulligiinba dishibliin iyo mataqaanaa waxgaradaad soo muujiseen. Waxaan rajaynaa marka sanadkan sanadkiis in Ilaahayna gaarsiiyo koobka qolyihii qaadatay maahayna qolyaha kalena ayagana mataqaana ay chance u helaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha ardayda Jaamacadda Muqdisho, Muuse Axmed Cabdulle, kaasi oo sheegay in koobkan uu yahay mid loogu diyaargaroobayo sanad guurada 25aad ee aas-aaska Jaamacadda Muqdisho oo ku beegan isbuucan.
Koobkan waa iska ujeedda badan yahay. Si kale haddii loo dhigo, kooxda medicinka maamulaysa waxay ugu talagaleen in lagu sagootiyo dufcada afaraad. Jaamacaddana si guud waxay ugu tala gashay in loogu diyaargaroobo cayaartan rubac qarniga ka soo wareegay ta'siiskii jaamacadda ama sanad guuradii 25aad, 25ka sano ka soo wareegatay, in koob guudoo jaamacadda loo dhigi doono sanadkan dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala, in kuliyadahoo dhan ay kasoo wada qaybgeli doonaan. Koobkan wuxuu ka furan yahay kuliyadahoo dhan. Kuliyadahoo dhan cayaaraha ayay ku wada jiraan, waxaana loo wada diyaargaroobi doonaa 25 guurada cayaarta dhici doonta oo jaamacaddo dhan ay isugu imaan doonto.
Si kastaba haatee, dheeshii kama dambaysta ee u dhexaysay kooxo ku kala ciyaaraya magacyada Batch 5 iyo Batch 9 ayaa waxaa 4 gooli gool ay guuli ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Batch 5 oo ku guulaysatay koob ay ka soo qayb galeen ilaa iyo toddoba kooxood oo hoostaga qaybta medisiinka.